بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa hadal aan weli rabo inaan ka dabageeyo arrintii aan shalay ka hadlay iyo raaligelintii Ayuub, kelmadaha ka odhanaya. Qodobka labaad, Xasan Sheikh oo isku dayaya inuu iska aamusiyo ciddii ka hadasha corruptionkiisa. Xildhibaan Abiib ayaa ugu dambeeyey isku daygii jiibka ahaa oo isku daygii fashilmay. Marka kelmadan iyadana ka oran doonaa. Waa qodobka koowaade, Sheekh Maxamuud hadalkiisii armaa si khaldan loo fahmay. Waan la hadlay shiikha. Shiikhu wuxuu ii sheegay isagoo daba socda hadalkii madaxweynaha oo ahaa, madaxweynaha hadalkiisii oo ahaa "Waan cafinaynaa ciddii isa soo dhiibta", islamarkaasna ku daray inuusan isagu rabin in maatada la laayo, caruuraha iyo haweenka in la laayo. Isagoo daba socda, ujeeddada uu ka lahaana ay ahayd dagaalku si uusan u dheeraan oo nimankii waa kuwaa cararay oo hubkoodii iyo dagaankoodii iyo saldhigyadii ka cararay oo dagaalkii muqaawamada ahaa oo face to faceka ahaa ka baqay oo duurka wareegayo, hadba meel miino dhigaye, dagaalka si aysan noogu dheerayn inaan u sheegno kolle waa dhimanaysaan haddii aad saan kusii jirtaane, bal inaad badbaadaan isa soo dhiiba. Kelmaddiisu intaasay ku saabsanayd, istaraatiijiyad dagaal bayna ahayd. In loo geeyo iyaga oo ay gaartaanna rabay buu yidhi, oo markaa ay isa soo dhiibaan oo dagaalkaas inta naga dhammaado aan midkii buuraha kale aan Calmadow u wareegno, intaan Calmiskaad ka soo tagno inaan Calmadow iyo xaggaa aadno iyo buurihii Galgala ayaanu u baahannahay. Therefore waxaan rabay anoo madaxweynaha warkiisi ku afqabsanaya ayaan halkaa maray. Xaqiiqatan dad waxaan arkay si kale u fahmay oo leh shiikhu waa ka noqday dagaalkiibuu ka noqday. Hadalkii labadii hadal oo shiikhu uu sheegayna markaan dhegaystay, wax dagaal uu ka noqday lama arko. Wadaadku masale xukun ah sharci uu ka hadlay, xaqa uuna leeyahay inuu ka hadlo, waana mudan yahay, waana muftigii gobolka, xaq buu leeyahay inuu ka hadlo. Intaas waa shiikha arrintiisii iyo bayaanin. Waana la hadlay, istaraatiijiyaddii uu ka lahaana waa istaraatiijiyad macquula oo ah nimankii ha gaarto oo markaa ha naga daayeen dagaalka, maadaama ay carcarar iyo ororod iyo miina dhigid iyo qarxin iyo isqarxin iyo ay sheekadooda ku soo aruurtay. Sababtoo ah qofku hadduu aaminsan yahay in la dilayo oo kolleyba uu dhimanayo, ilaa qofka ugu dambeeyo dagaalamaya. Marka si ay nimanku isu soo dhiibaan istaraatiijiyad ayuu uga dan lahaa shiikhu, waana ku mahadsan yahay. Qodobka labaad, waxaa loo diray Geelle iyo Ugaas Dhegey si ay khiyaano ugula hadlaan. Saddex nin bay ahaayeen. Kii saddexaad oo Dir matalayay, Sheekh Axmed, waa ka dhunteen. Waa la wacay, waxaa la yidhi imow. Wuxuu u sheegay sababta uusan u imaan karin. Waxaa la soo saaray warqad wiifta ah. Madaxweynaha iyo Madoobe waa isla fadhiyaan. Warqaddu markay soo baxayso madaxtooyadu fadhiyaa Madoobe. Xildhibaanadii kala hadlayey intuu ka cararay buu madaxtooyada galay, halkaasaa laga soo tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim dhaqaalaha ka shaqeeya ayaa ka dambeeya iskudaygan fashilmay ama iskudaygan dhicisoobay ee la rabay in lagaga qaado xildhibaanka xasaanadda. Sababta uusan u imaan ma ay sheegin, laakiin waxay sheegeen inuusan laba kalfadhi imaan. Waa been abuur inuusan laba kalfadhi imaan. Kalfadhigii hadda lasoo dhaafay oo dhammaaday Abiib uu ka maqnaa, wuxuuna uga maqnaa arrin amni oo aan qeexi doono. Kalfadhiga hadda socdaana waa hadduu furan yahay, weli waa socdaa oo qofna laguma eedayn karo inuu ka maqan yahay, berri buu imaan karaa. Kuwii ka horreeyeyna wuu joogay Abiib.
Taasi horta waa qodob. Baroorta orgiga ka weyn, Xasan Sheekh Maxamuudow, 44 xildhibaan baanu ku soo ogaanay baaritaan iyo xaqiijin inaysan one day soo xaadirin. Iska daa kalfadhi, laba kalfadhiye, one day inaysan soo xaadirin. Waxaan kaloo xaqiijinay, xildhibaano aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen, Abiib inuu fadhiyey kalfadhigii hadda lasoo dhaafo oo labaadoo xirmay, kuwii ka horreeyey oo dhan inuu fadhiyey kulli. Iskudaygaasi marka iskuday dhicisoobay ayuu noqonaya. Warqadda aad soo saarteen, bal iyadana aan sharciyadeeda dib ugu laabano. Waxaa idinku kalifay intaan la gaarin aan dib ugu laabano. Xildhibaanku haddii uu imaan waayo laba kalfadhi, waxaa loo diraa guddiga anshaxa. Guddi hoosaadkaas ayaa soo baara arrintaas. Haddii ay soo gudbiyaan oo ay u arkaan inay legitimate tahay ninkaas in darajada kale loo sii gudbiyo, waxay u gudbiyaan guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada ahi isaguna markuu ka bogto wuxuu usoo gudbiyaa baarlamaanka guud. Waxaa lagu soo daraa ajendaha, waxaa la siiyaa baarlamaanka xildhibaanada, waxaa la siiyaa dood. 3 maalmood baa arrintaa laga doodaa. 3 maalmood kadibna cod baa la geliyaa. Codkaas waxaa shardiya 184 xildhibaan inay codayso. Isku day dhicisoobay. Ma xildhibaan baa xildhibaan kale ka qaadi karaa xasaanad? Aadan Madoobe xildhibaan baa tahay, reerihiina u tahay. Abiibna waa xildhibaan reerkooda u yahay. Adiga kuguma matalo, shuqulna kuguma leh. Adnama matashid, shuqulna kuma lihi. Guddoomiyaa lagaaga dhigay xildhibaanada, macnaheedu maaha inaad ka weyn tahay oo ka awood badan tahay. Haba ka yaaba, xildhibaan baa tahay, hal cod baana leedahay. Waxaa kuu soo haray, maadaama uu kaa dhicisoobay, ma ogaatay oo dadka ma u sheegtay sababta u imaan waayo? Xildhibaanka waan wacay, warbixin full ah baan ka helay. Wuxuu ii sheegay in kadib markii waraaqo badan qoray, corruption badan oo madaxweynuhu leeyahay iyo tuuganimo tiro badan oo bangiga ka jirta oo hay-adaha ka jirta oo shirka wasaaradaha ka jirta, wasaaradda qorsheynta, midda maaliyadda, midda magaranaysa waxbarashada, markii uu aada wax uga qoray ayaa waxaa markuu fashilay. Xasan ma jecla warqadaha Ingiriiska ku qoran. Doctor Abiib waa nin aqoon-yahana, wuxuu warqado qualified u qoraa hay-adaha ay khusayso arrinta uu rabo inuu ka hadlo. Waxaa fashilmay kow ninka la yidhaahdo Hoos Xoosow oo ah economic advisorka madaxweynaha, credentialska uu sheegtay iyo shahaadooyinka uu sheegtay oo ku shaqatay oo World Bank iyo lacagta kaga qaato dowladda inaan waxba ka jirin. Wuxuu soo bandhigay oo fashilay bank governorka Cabdiraxmaan inuusan shahaado dugsi sare haysan, wax ka sarreeya iska badaaba. Wuxuu soo fashilay Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, oo sheegtay inuu shahaadana Hargeysa ka qaatay, midna dibadahaas ka qaatay, online ku qaatay, inaan labada midna waxba ka jirin. Xilliyada uu sheegtay iyo yani si fiican buu uga hadlay. Wuxuu sheegay Beene Beene, raggii makhaayadaha Minneapolis, inuusan wax shahaadaha iyo credential uusan haysan, beenna ay tahay midda uu sheegtay. Intaas oo nin oo ka caraysan oo la diriraya waxaa u raaca ninka la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir oo laba mashruuc oo midna uu yahay GPE gii oo 127 milyan ah oo maamul goboleedyada iyo lacagahoodii ah uu ka dhacshay oo uu rabay inuu gacanta ku dhigo, xataa lacag loo ballan qaaday. Waxaa ka mid a Green Climate Funds oo Faarax Cabdulqaadir 100 milyan ah oo damca inuu u leexiyo Simad. Waa meesha isaga iyo Xasan Sheekh ka yimaadeen iyo kan safiirka laga dhigay Maraykanka iyo rag badan oo ka mid a golaha dowladda ay ka yimaadeen. 100-kaa milyanba waa la fashiliyey. Waxaa kaloo dhacday ilaa toddoba mashruuc oo World Bank ay gacanta ku haysay inay joojisay kadib markuu fashilay in la lunsaday oo lacagtoodii la boobayay. Saa darteed waxaa hoos u dhacay. Wuxuu sheegay, caddeeyey single treasury bankiga, single treasury accountiga bangiga dhexe inay lacag kala baxeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha bangiga. Markuu intaas oo arrimood qarxiyey, waxaa lagu bilaabay handadaad iyo weerar, qoraallo, textiyo waxaan haynaa oo akhrinay.
Textiyo ay soo direen dhammaan xubnahan aan sheegi doono oo ilaa heer wasiir ah oo lagu handadaya ninkaas, noloshiisa lagu handadaya. Waxaa ugu darnaa ninka la yidhaha Xildhibaan Moobileen, oo ah xildhibaan ka mid a xildhibaanada aqalka hoose, Australiana ka yimi, dacwadiisuna hadda ay Australia la taallo, meelo badanna la gaarsiin doono, in uu yiri kuna hanjabay xildhibaanka, "Waxaan kugu tooganayaa baarlamaanka dhexdiisa." Waxaa ka mid ah Cali Balcad oo leh farahaad ka baxday. Waxaa ka mid ah Xaliimo Culusow, senior advisor Madaxweyne Xasan Sheekh, adeerna uu yahay, oo iyaduna leh oo u dhaaranaysa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Abiib. Intaas oo dhibaato ah markii uu dareemay oo naftiisii lagu handaday, ayuu wuxuu soo codsaday laba arrimood. Wuxuu soo codsaday fasax in la siiyo. Fasaxii Aadan Madoobe waa u diiday. Xildhibaanadaas maqan oo dhanna fasaxyay ku wada maqan yihiin, dacwana lagama qabo. Ko waxay u diideen baarlamaanka markii uu joogay kalfadhigii hadda xirmay kii ka horreeyey oo ah January 2024, markii uu damcay inuu ka hadlo mikrofoonka u diideen. Mooshinadii uu damcay inuu keeno waa la diiday in laga qabto. Xilligii budgetka laga doodayey wuu joogaa, wuu dhex joogaa. Ma ujeedaa? Markii loo diiday wuxuu dalbaday fasax. Fasaxii waa loo diiday. Fasaxii haddii loo diiday, wuxuu dalbaday oo uu xaq u leeyahay ka dalbaday Aadan Madoobe, "Security baan u baahanahay, security guarantee baan rabaa. Xamar noloshaydu khatar bay ku jirtaa haddaan imaado. Waxaan u baahanahay, guddoomiye, in aad amnigayga damaanad qaatid." Xaq buu ugu leeyahay. Waa inuu u raadiyaa ciidan iyo amni iyo, ma garanaysaa, security waa inuu u raadiyaa, waa inuu bixiyaa kharashka, waa inuu isagu kafaalo qaadaa amniga xildhibaanka iyo badqabkiisa. Waa uu diiday inuu siiyo. "Xamar imow" baa la yidhi. Waxaa loo soo diray Geelle iyo Ugaas Dhegey. "War Xamar hadda ma imaan karo, security baan u baahanahay, security ma ii haysaan?" Haa, wuu imaan diiday, waa diiday. Haa, waa intii la rabay. Ma ujeedaa? Maxaa ku xigtay? Waxaa ku xigtay inuu ka dacweeyey International Parliamentarian Unionka, inuu ka dacweeyey in loo sheegay oo lagala hadlay xilligii ay Jeneeva yimaadeen Madoobe iyo tiimkiisu, in lagala hadlay oo la yidhi, "Maxaa ka rabtaan xildhibaanka? Maxaa u cadaadinaysaan? Maxaa ka rabtaan?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaar ku maray, isaga iyo governorka bangiga Cabdiraxmaan waxay dhaar ku mareen ninkaa inay xasaanadda ka qaadaan. Laakiin waxaa la yaab leh, xasaanadda maadinkaa siiyey markaa ka qaadaysaan? Maxaa kaga qaadi kartaan? Processka la mara, waddada mara, xildhibaanadu ha idinku raaceen. Haddaadna heli karin 184 cod, hadday cuqdadiinna iyo colaadiinna liqa. Laakiin ninkaas inuu hadlo, dadka Soomaaliyeed buu ugu shaqeeyaa uguna khidmeeyaa, khidmad free ah oo ummadda Soomaaliyeed u qabanaya wey. Tan aan anigu hadda hayoo kale wey. Ma ujeeda? Ummaddaydaan ugu qareemayaa, namana aamusin kartaan, afkana ma qaban kartaan cid. Maxaa hadda soo dedejiyey in xasaanadda la yidhahdo ninka ha laga qaado, iyadoo sheegay 44 xildhibaan oon one session soo xaadirin inay weli mushaharkoodiina qaataan, xildhibaannimadoodiina haystaan, xasaanadoodiina aan laga qaadin? Odayaal ah taqaanaan baa ka mid oo aan weligood imaan baarlamaanka labada aqal midna aan tegin. Ma ujeeda? Bishaan 6deedii xildhibaanku waxa uu kulan la yeeshay afar wasaaradood oo dalka Maraykanka ah, qofka headka u ah Africa, qofka Africa oo dhan qaabilsan ee wasaaradda arrimaha dibadda, kan Africa u qaabilsan difaaca, kan Africa u qaabilsan homeland security-ga, kan Africa u qaabilsan treasury departmentiga ama wasaaradda maaliyadda. Afartaas ayaa xildhibaanka la fadhiistay bishaan Maarij 6deed, iyagoo ka wareysanaya xaaladda Soomaaliya oo aada u cakiran, baqdin badanina jirto, ka wareysanaya. Arrintaas aad bay u dhibsadeen Xasan Sheikh iyo tiimkiisii. Waxay yidhaahdeen ninkan sababta loo wareysanayo, warqadihiisuna ay macnaha u yeelanayaan, waa xildhibaannimada. Kelmadda MP aan ka qaadno oo maadaa siiyey? Markaa ka qaadaysa maadaa siiyey? Reerkoodii baa soo siiyey oo uu ku matalaa, reer Awdal buu ku matalaa.
Mooshinka aad diideen inaad ka qabataanna wuxuu kula diriirayay Abiy iyo baddaa Saylac, isagoo difaacanaya degaankiisii. Xaq buuna u lahaa, waadna u diideen. Amnigiisii baad khalgeliseen. Ujeeddada ay lahaayeen waxayd inay ka qaadaan xildhibaannimada si aan caalamku attention u siin. Number one, waa ninka waana aqoon-yahan oo PhD ah, soo ma arkaysa? Labo, waana nin articulate ah. Xasanna ma jecla warqadaha Ingiriiska ku qoran, hadalka iyo fiidiyoyada iyo danka ma galo, laakiin ma jecla Ingiriiska. Wadnuhuu ka qabtay, halkaa calaqadkaa buu istaagay. Waxaa yaraaday corruptionkii ay boobayeen. Xasan, dadka ha aamusinine, dembiga iska daa, tuugada dhaaf, ummadda hantideeda u daa. Cid wax kaa sheegaysaa ma jirto. Maxaa lagaa sheegi karaa haddaadan cidna wax ka xadin? Fartiya meeshii bugtaa is og. Maxaa la gariiraysaa? Maxaa u aamusinaysaa dadka? Waxaa la rafanaysid maxay tahay? Ma ujeedaa? Maxaa ku xigtay? Waxaa la yidhi si aan hay-adahaas ula shirin, caalamkuna attention u siin, horta xildhibaannimada ha laga qaado. Markay Ugaas Dhegaya u yeerayaan Xamarima u leeyihiin oo uu leeyahay warda security guddoomiye ha iisoo ballan qaado, warqadna uu u qoray: "Guddoomiye, waxaan u baahanahay amni." Sababta la rabay waxay ahayd Xamar ha la keeno, wiiftada ha lasoo tuuro, xildhibaannimadii baa laga qaaday ha la yidhaahdo, xabsi ha la dhigo. Xasaanad ilaa ma haystee say iyaga la tahay, laakiin saa xasaanad laguma qaado xildhibaanada. Waxaan leeyahay baarlamaanka mid mid baa saas laydiin ugaarsanayaa. Ma ujeedaa? Dibigii caddaa iyo dibigii gaduudnaa iyo dibigii madoobaa xasuusta oo ninba markiisa la cunay. Madoobe wax diina iyo wax akhlaaqa iyo wax xurmo ah oo celiya oo aan lacag ahayn ma jiraan. Waxay ballan qaadeen guddoomiyaha bangiga iyo Xasan Sheekh inay iibsadaan xildhibaannimada Abiib, Doctor Abiib xildhibaannimadiisa gardarrada loo maray oo aad u wada jeedaan. U istaaga difaaca isaga, mooshin ka keena isaga, xasaanadda ka qaada. 184 idinkoo ah, isaga xasaanadda ka qaada. Guddoomiye nooma tiidhaha ku buuqa ilaa uu edabdarrada uu wada joojiyo. Warqadaasna isku day dhicisoobay bay ahayd, wadadeediina looma marin, sharcina maaha. Xildhibaan xildhibaan kale xasaanad ka qaadi karaana ma jiro. Laba nin oo siman baa tihiin, isku xishood oo sida isu dhahan. Xasan Shiikhow, ummadda Soomaaliyeed xilkaad u haysay waad ku fashilantay. Haddaad marayso inaad aamusiso qofka corruptionkaaga tooshka ku daaray, toosh weyn buu kugu daaray, saas buu toosh weyn kugu daaray, waana kugu haynaynaa tooshka ilaa aad iska daysid ummadda hantideeda boobka aboobaysid. Carwadii iyo bangigii iyo oo gaar loo lahaa ayuu arrimahooda qaadqaaday oo wadwaday kuna dhibtay, maxkamadahana kugu furmaya. Taariikhda inta kaaga hartayna maxkamad baad daba taagnaan doontaa. Hantida aad luubsatay ummadda Soomaaliyeed soo celi haddaa rabti inaad nabadgeshid. Haddii kale, adeer, la noolow shidada, la noolow. Adaa doortay nin dhaanta tuntay ordalbey baa layidhi.